Wali un lijeeda kun lijeeda oo hamarseedan ani aqliga dhon ku bedela mimirkiiga ka jarim ee mimirka la geliyaw ini waaladaayano wal khamre oo dadbunku bahana la siyaayo yo dhombu waaladaayano madi dhul oo Koonfur Galbeed madi lutaa saaraan lay miirka ka dhiyaw ma anta kale miir daboolanaadayan shal fahmu wayni siyaasiyiin wadadii antaan bati dadka shacabka e aqoonyahanka e oo dhalinyarada e waayeelka le deedhahaada le megel le balaangle warnamiyaw haddii haaladan una fiirin 91-tiya ya la sheega jari reer baadiinimo iyo dambeeyo. Haddii Soomaalida kale una fiirin meelaha ta marahayte i meelun hata marahaynan haddii la fiiri, wallahi Soomaalida meel 91-tiya marti hata run ku raadiyahaynan, hata degmo ku raadiyahaynan. Warna miyaw meelan un hata wal ku raadiyahaynano geeka majaro cadaalad lang e Ilaahay cadaalad e cadaalad lang e geeka oo madaha e male. Haddii madax cadaalad e la waayo unuuna shacabkan faraasha inta deeri war shacabow maylan hadalo waysinyi oo sab an badangnin uslan un gees dhalow ban kasane mase meha wal dhowley gordaanana dooma kasaana dhowley kasaanana.
Waay, hal su'aal haddaan ku weydiiyo, hal su'aal haddaan ku
Laakiin yedda lang ilama le kooka aadaas kubada ma koo reebo korta yedda, laakiin afka kun qofa koo reebe. Warna miyaw geeka way la rooge eligii bara bulshada laka doodayay lamba haddii dagaal dhihi hataa dagaalka dhiya way ku horeeye dagaal bara bulshada ku horeeyey wal bara maxkamadii adduunka way naqatay bara bulshada naqatay geeka lang alla lanki dacwadiis badana bara bulshada yaala baryay hoob meel fagaare eliisaseeda kaaslay wal helo un dhow. Warna miya una oo nanoo gardornyi oo una nanoo gardornyi hatana una unugyanka anka aamusnaan badan waa unuuna nanoo galdinyi waana booski lanki qaldanay roogi fadiya una roognan hooban dho laaska bibi una leishoodan hoob unan dho hoos eedinon jiridka leynaa noogode wal noo siibeley lambolago geeko dherfo dhiikaaska ki sakeleylan dhaqame una ley jiridkina ko nanoogode.
Raalli noqo, su'aalaan ku weydiinayaa. Annagu waxaan ka mid nahay warbaahinteenna Digil aw Mirifle, dad muwaadiniin Soomaaliyeedna waan nahay, xaqa ayaan ka hadalnaa. Laakiin Digil iyo Mirifle Robow markii la afduubayey, intaan la afduubin ka hor, maalmo ka horaan aniga live ka sheegay muuqaal. Waxaan dhahay Robow 13-ka ilaa iyo 11-ka, 12-ka afduub, adiga 13-ka, 19-ka afduubaa jira, shirqoolaa jiraan dhahay. Waxay igu dhaheen Digil iyo Mirifle beenaa sheegaysaa, fidnoolaa tahay. Sidiiyaa dhacday, waa la afduubay. Waayahay. Digil iyo Mirifle hadda u dambeysay waxaan dhahay Xudur waa lala wareegi, Baydhabo waa lala wareegi, Afgooye, aagaan Baraawe ciidamaa lagu la geyn doonaa. Macnihii fudayday ka dhigteen. Hadda waa la qabsaday, hadda waa la haystaa. Runta markaa rabtid. Waayahay, Lafta Gareen markuu Xamar imaanayay, intuusan imaanaan dhahay wuu imaan doonaa. Markuu yimaadana, markuu yimaadayna warbixin dadkaba aan sheegin aan sheegay, nimankan heshiisa lala galayaan dhahay, mana shir jaraa'idna ma qaban doono hadduu Baydhabo ku noqdo xataa hadda mar kale allaana gaarsiyo, hadduu boodo waa wax kale. Markaasi dadaa waxay u dhaheen waniyow adiga waa waalan tahay, ma arkaysa, macnihi been baa sheegaysaa. Marka Digil iyo Miriflaha haddii runta loo sheego, haddii aysan ogolayn oo annaga aan u sheegno, macnihi adigana aad leedahay waa dambaynaa kaca, see la isu waafajin karaa? Run maba rabaan be, ficil male weelayn.
Niyow maalimow waynii dhiyayhe horta jinne beesi Ilaahay nii riday. Ana waagii laahiraay Mukhtaar Robow laahiraay Beledweyne roogay, laakiin magaalooyinka markaasa ku subaa xilligaasa magaalaha galaay. Mukhtaar Robow markii lihiraay haddiiba dhiikar ma gabon male saana aaminsan geeka si dhatun saasaan is aaminsan low dhiikar laba lahay indhamada lahay.
Okay, adi Soomaaliya joogtay, ani laakiin anoo Yurub jooga ayaa waxaa la igu yidhi ninkan wuxuu taageerayaa argagixiso, leader two. Google-ka la galay, waxaa la yidhi Al-Shabaab leader two ayuu taageerayaa. Anna waa soo qaaday, ma arkayse, macnihii pamphlet ayaanba kusoo qoray. Pamphletkaasi computerkayga ku jiraa. Ninkan inuu, ma arkayse, Shabaab hogaamiye ku-xigeenka ahaa, laakiin maantay dimuquraadiyad uu u taagan yahay In adeerkayga uu yahay, ma arkayse, macnihii laga gardaran yahay, afduub uu ku xiran yahay. Dhibaatadaasaan u marnay annagoo qurbaha joogna. Argixisada meeshaan waa laysku xiraa, waana laysku tarxiilaa. Ka waran?
Maalmow aan waagaas walaa ana Mukhtaar Robow usuuna ebedkay hormay aragna, anin horma aragna magaashay Mukhtaar Robow kuley dheegi walaalna saas lanaqdaay may lehaytay Mukhtaar Robownimada bes ele saas naqdaay yo o saas ete un way Ilaahay nii dhikayhi jini bees Ilaahay nii diray lankan lanka in adeershay howsa difaca fadya laha gadade in adeershay hodhey hiligaad lakaba bursaa mase lika dila mase adow ada galantiis galaas banaanka kuweyaan lugtiisku banaanka adaley meelolaki burbursay may wahan sadiidi dub oo kale lay haadanan midoogan idaagan geenani aragayhan kan isku dilneenti oo kale lanka siyaasiga hoob habamba hang in adeerti duniyaashay roogan layleera war kan fadni hawada ha kastiin gaadaasan shabusku ku dhawnan tale ane Mukhtaar wala laakiin saasahay.
Waay, marka waxaad leedahay, marka waxaad leedahay Digil iyo Mirifle macnihii beesay jecel yihiin, walaalkaagaa lagu soo adeegsan karaa, sida haddaba aan aragnay Yurub, macnihii Hawiye, dowladda federaalka, Mahad Salaad iyo dad Digil iyo Mirifle ay lacag soo siiyeen si la ii dila aniga. Sidaas waa ka dhaba miya? Marka sidaas marka ummad ma lagu difaaci karaa?
Digil Imirifle walkala mee lankan oo langyo dhati oo haku bahay teegano warjay ad adoo banaanka roogo musaar madi daabla geliyo geed goyese lankan daaba an baahanya wala gooyi kor roobleer kiusan ka dhoo weliba kan ka dhowaayay hataa kan ka fognaa walmahasiyaw kar ada reerka kakiile jifida kakiile reer hoosa kiile beese lahasiya kaasa lahalaalushe madi anka faylata usilan faylanka iya hoo usu boos iin hat beeso isa qaaday reed madi anka faylay isan lay ku edeega ana galantay
Laakiin kuwa Hawiye Daarood garanay ani kuwaas aad aan u aqaanaa, laakiin kuweena Digil iyo Miriflaha marka laguu soo diro, lacag lasoo siiyo ama ay ku shirqooli rabaan ama ay ku mushimi rabaan, maxay maskiin isaga dhigaan markay kula hadlaayaan?
Way maskiin iska dhikaayaan shaydaan.
Waa arka aniga.
Shaydaan munaafiqu munaafiqna may waha munaafiq wal kuhuma leh meel khiyaanuusan war dadkan oo goboladan ha ku jeedo oo dadkan ha ku jeeda, khaasatan horta goboladan dad badan dege oo ha ku jeeda Myland dawladii dad badan dege Koonfur Galbeed khaasatan qabiilo badan degayan. An qabiilaadkan kale hanuumis dhaqan kasaana, laakiin dadka reewinka toos maayte toos an dhaqankaase oo af maayda eh lanke khiyaan horta umatan way sameeyaanaha madiyo oo duurka roogano oo sidii ooba reer baadiyo ein lanka madi khiyaanolo way dhagishay mana wayba sameeyaan aya dabaan wal ay leerhaa dabaayan aytan hada goo meelun kira ayta masalan waylan sabay una tajiirin erhaan si tajiirin ko kale baalan oo kabar hayto oo kale shimbaro leerhaan dabe aytan geedan wala kire ye kel way duuge dhulka laka duuge meeliye meele wala ka dhiyaan la fadaawna misgili ka deediye walaan yoona shimbartan misgeeda amas misgeeda daneeyasa misgeeda hambaas khiyaanada meele baa ku bilawtay ay taas dhulka laka duuge hada gooley waan dhulka laka duuge korjiye misgili ka deediye shimbirkan hadege way faday misgeeda news am misgeeda madius ama koy kowsius eraw tufko la taabadaa le tufkaas haddii maraska taabad bes way hubida ka moginyi korna ma baw dhulkana ku tabe.
Marka raxweyn sida khatar ku yihi. Aniga in badanaan daacadaha, laakiin wax badanaan bartay intaan media ku jira, wallahi. Haye.
Khiyaanada unugi raaweyn, unugi raaweyn khiyaanadu soo kitaab ee ardayay baa bilaaway shimbira khiyaanahan kuwa kada baradi.
Hadda waxay ugu dhahan maxaa gooni udaaq u tahay? Ani markaa fiiriyey macnihi arrintii Robo, waxaan dhahay may hogaami waryaha gooni goosadkaan ahayaan dhahay. Dadka waa u shaqaynaa, sirti waa soo gudbinaa, laakiin bariisis lama cunayno.
Marka niyow Ilaahay waynii ibtilaayaha dhagar, Ilaahay waynii ibtilaahay dhagar war walba Ilaahay nii dhabayhan runta iyo cadaaladda noolado Ilaahay nii dhabay lanka haddii Dadkan siyaasiyiintan oo maxaa tiri lanka way argaase ha hataa go'aanka usu ka teeganyi koy ku naqoy madiusan lahayn oo waaba koy ka dhabay go'aanku ho usan lahayne siyaasi usa ku horjeedo oo us walasla goosdayan handha mayka la hadalay dey go'aan oo wallaahi bilaahi ilaa mayba wallaahi diin lang allahi dile ley ho antan go'aanku baanu ku naqdiye ley waan koy weelna maleeya. Wala dhaare us mara wayn malayaase ha go'aankun go'aan ka naqdaw meeli walaada wed mathalan unata madaxweyne ningay madaxweyne guudana ningay unun madaxweyne laang ewana mathalan bata den maxaa tiridan siyaasiyiintiyo markii ada fiirida oo booski laanti amalkan ka jar hata warshi cad adiyahan walaas mu weelayoha walku fadhiga lanku ke unumaba goronooba go'aan inti la dhaada fadhiga linku koo irkiska shareer toola fadaw fadhinin isku kaa lamba meeli fadaw geed iyo goosoo ilahaw makasano goronam an wayba fahmu waayeni dadken siyaasiyiinta kolko waaba lanka maangaabinya siyaasiyiriya walaas dhong ma fahansan aleer kor kow walaa siyaasiyiintan maxaa tiri saasan cad adeey oo tiidanna gurumbii ka jarto eraanon lankoob la fahmi waayo dad wayba la argay madi meel gar lahan fadheedo mas aran dheeska gobsada lan wayba la argay di hadalkana miyaw gartun inta jartaan sida etan king eraan lanki eroon hanun inkarhaan lek era madaga lekin ruwa wali gabo badan ogayne la arge.
Very danger, kaas khatar waay. Aad iyo aad. Ugu dambayntii marka.
Lankaasoo kale un weeraan gurumbii ka jarto eraan. Anatanka dambeynti waylaa dadkeen haddii si naqdeen warnee walaangeek wala odsho gadamaw oo meeliho ku jeesidan madaxweynaga helkahay hataa anin gariirsho nin haysada korna shacabu una siyaasiyiinten haddii si nagati warnamiyow shacabken ma hadalaana, shacabken ma kahaana, siyaasi waa shacabken i siyaasiyiinten shacabken badan war shacabkiya lukuwaay usuun wali laka sameeyay ma oga shacabkii afqobsanaan laka aragi dhub.
Maya, laakiin arma shacabkiini Digil aw Mirifle shacab sharaf le waay, arma macnihii aysan aamusnayn, laakiin armay xan badan yihiin. Hebel saan waaye, iyaga armay isxantaan meelaha hoose marka macnihi manaabiirta meesha wax lagu goosanayo marka la joogana armay shib dhahaan, shib brofesoradiinii, aqoon-yahankiinii, saraakiisha dhab. Laakiin marka kale waxaa soo lagama yaabo macnihii kan uu waalan yahay, kan jinigu qabaa, kan inay xantamaan. Ma aamusna, ani ma aaminsan inay aamusan yihiin, macnihii inay hadlayaan oo aaminsanay, laakiin hadalkii midna banaanka loo soo saaraa, midna xan waay. Armay xantoodu badan tahay.
Dadkan shacabkan duulaang mee, laakiin dooshuwa waa.
Suuragal maahan dad aamusan ama hoosay u hadlaayaan xan ama koray u hadlaayaan, bani aadamka saas le waa, laakiin shib maba jirtaba, dad dhan shib ma dhihi karaan.
Un hata aan goboladan dhahay rooge waagi oo alankan darad sanad guuridii ayaan hor haytay inta hayti oo Hamar hayti magaalooyinka gaarogaan way ka dhaki dada way reenha namea unun qoomko dhomo meel roogo inin dad yar mihinin qarashkeen la baneen hotel karaysaneen meel saaneen arrintaas samaysaneen ada dhareen ana dadka arrintaas samaysaneen erya kuma tahay aleen dhalinyartu hataa min hore aad waraysaasay oo min dabaaldegaas la sameeyay hamar roogeen wala la waraysaday wala yo sheegeen lamada ahaan hami ani madaasay dhigay alhay ko mab gorda lahayn sheego ma aragne may weelay si baadiyin ku koyni lamba dunjeyli horan galayhin dadkan taarik hanuu maka dheerayaan sidii inta badan qof qof oo aqoonyahan hoose gaar ee maahin lamba sooda taarik hanuu maka dheeray oo dambe maan dadka saas ereen oo dhaqaaladeen la baneen megalo surugneen dadkun unuun garab istaaga muujineen unuun bulshilay bulshika daraan ana samaynen leeri dada meeli fadhiyan wayna reenaha wallahi walwaalan etimaamir magabtan waray antiri ogdan aye waaba into waaba nuba gabishi kiroogna madaasanta intun dhalinyara intaa ka bandhakaane intun oo ki intun dhaqaale iyo intun bandhiga intaa ka sameene.
Warniyaw handhanin argayna nin tusteenaat lamba minshe idis shameerkoo galahayne waynareene shabdhaha. Aranti way shishaltabahi waliiskiga jolwaay hegaagu wayti.
Marka arrintii waxay ku soo dhammaatay seelo weele.
Salu ha subna hebel say badiidan hebel basaaray waa hebel basaaray in bolaan beesil qaad la faday salu wala may hoob subna qatiye salu wala uma leha ka dhamat.
Ereygaasi aadaan u xifdiyey. Digil iyo Mirifle markay shiraan, macnihii marka ugu dambaysa seelo weele, seelo weele, finito, seelo weele, seelo ma tala keentid, seelo weele, seelo weele hadday ku dhahaan bes waayo, qorshe ma soo wadaan.
Aranti meeliyaka burburtii madii aranti garow markii nimanka ha ku dhakeen oo bara bulshadana ku aragni hoosateena niiska kooyay way sheekaysadeen lan welba wallahi geeki madi unun ka darfadne oo unun dhaga walaan walwiin hama noo ka baafadne niyow anina lanko hotelko geruga saaxiibka e ani dhonsadaa wallahi lanko bata aano yar dhaqaale lasii noo qaada fadiya oga war hoolko intena failure arantay ama laha dhaafiyo.
Mar walba saas waaye.
Wala hadalhaay ee iyo fiirsasho ee fikir ee fadalhaay ee hal tallaabo ku qaata maas haliintoona male.
Halku dhigeenna marka seelo weele waay hadda.
Hadalleen hadalkeen Ilaahay dadkeen hadal ma ka yarayna, laakiin hadal ma Ilaahay ka yaraay. Hata argaasan bilitaw shalay walaa banaanbaha iyo oo qayle iyo buuga kusoodi sax i galad gaarshe utaas to goonew, laakiin muuqaalka oo adduunka lagu fiirsaa liis argaw aragtaas ba muhiim ah. Dhalinyarteen way baan ka baagay, shacabkeen, siyaasiyiinteen aragni waa tarsho Ilaahay hanin toosiya wal dhamarsho hanaqdaa Ilaahay nin ka dhakaha soonan ku uursani Ilaahay nin bedel hanin hagaaji. Laakiin shacabow, shacabka Koonfur Galbeeday, warnew bare bulshada ku hadalneen, war idaadan ku hadalneen, warnamiyaw heligii af wala shal goosdaayay banaan fagaare ee lan adag kiin argaan walkiin hukuma lahayaa la roogay heligii oo geed hoostiis intii laafadheeda dhulka le lamba dhulka walka qorqoro arantun siduu dheero dhulka lijijiid wala liniska shal gooy wala.